Munaasabad si heersare ah loo soo agaasimay oo isugu jirtay dabaaldegga sanad guuradii 10aad ee ka soo wareegatay aas-aaska jaamacadda Imaamu Shaafici iyo qalinjabinta dufcaddii toddobaad ee jaamacadda ayaa waxaa lagu qabtay hotelka Royal ee degmada Cabdicasiis ee magaalada Muqdisho. Munaasabadda ayaa waxaa kasoo qayb galay marti kala duwan, kuwaas oo isugu jiray wasiiro, xildhibaano, safiiro, mas-uuliyiin jaamacadeed, aqoon-yahano, suugayahano, waxgarad, macallimiin iyo arday. Waxaana ugu horreyn goobta ka hadlay qaar ka mid ah marti sharafkii kasoo qayb gala munaasabadda, iyagoona halkan ka jeediyey kelmado aada u qiimo badan.
Waxaad ogsoontihiin dhammaantiin Ilaahay inuu qiimaha uu u yeelay waxbarashada, hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun. Waa masal kala saar ah oo kala reeb ah oo kalaamu rabbilcaalamiin ah. Waxaad xusuusantihiin Ilaahay inuu qiimo u sheegay aan ka daba tag lahayn dadka aqoonta leh uu Ilaahay nagu leeyahay: yarfacu llahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat. Dadka aqoonta iyo ahlulcilmiga ah Ilaahay wuxuu siiyey qiimo gaar ah. Waxaad ogsoon tihiin dhammaantiin aan xusuusina idin aan xusuusinaynaa sacaadatulmar'i waa tacliimta iyo taqwada waay. Alimaamu Shaafici markuu ka hadlaayey, waxaad xusuusantihiin dhammaantiinba qofkii adduunyo rabaha waa cilmi, qofkii aakhiro rabaha waa cilmi. Waxbarashada waa miftaaxu sacaada, waa nolosha nuurkeeda waaye.
Ardada asalka farxaddooda, maadaama ay tahay maalintii ugu weyneed, waxaan rabaa inaan kula dardaarmo, maadaama maalintiina farxadda aad joogtaan, waxaad soo gasheen suuq laydinkaga soo horreeyey qalinjibiyaal badan oo aan dhahnay qalindaarasho badan, dad badanoo soo qalinjibiya ayaa idinkaga soo horreeyey suuqa.
اليوم الفاصل الذي يفصل بين مرحلة الاكتساب والتحصيل، يطيب لي تهنئتكم أصدقائي الغائلين بأجمل التهاني والتبركات بمناسبة التخرج، وأنا سعيد جدا أن أقف أمامكم في هذه اللحظة الرائعة التي أحتفل فيها معكم. زملائي وأصدقائي الخريجين، ها قد لبستم وشاح التخرج ورفعتم قبعة الفرح بكل فخر وطويتم سنين التعب، فألف مبروك لكم هذه التتويج، سائلا العلي القدير أن يوفقكم في مسيرتكم القديمة.
اليوم أنتم تنعمون بأمن واستقرار وتنالون تعليمكم في بلدكم متنعمين مستقرين آمنين، وهذه نعمة تستوجب منكم الحمد والشكر. نأمل أن يكون في الفترة القادمة أن نرى طلابا سودانيين في هذه الصروح العلمية وعلى رأسها جامعة الإمام الشافعي. سعيد جدا بالمشاركة في هذا المقام، وأكرر تهنئتي وتقديري للإخوة المتخرجين، وسائلا الله سبحانه وتعالى لهم أن يكونوا ذخرا للوطن وأن يوفقهم الله في حياتهم العملية.
أرض جدودي جباههم عالية مواكب ما بتراجع تاني، أقيف قدامها وأقول للدنيا أنا السوداني. بلدي بلد الخير وطيبة، أرض الخزاين فيها الجناين، نجوم وعيون بالخير بتعاين، قمر ضوء ما بيغيب أبدا دائما باين، قمر ضوء ما بيغيب.
Sidoo kale waxaa munaasabadda kelimaadyo qiimo badan ka jeediyey qaar ka mid ah ardayda iyo macallimiinta jaamacadda, iyadoo ugu dambeyntii uu munaasabadda soo xiray guddoomiyaha guud ee jaamacadda, Doctor Cabdulqaadir Sheekh Ismaaciil Sheekh Maxamed Faarax.
Qalinjabinta dufcada toddobaad iyo sanad guurada 10aad ee jaamacadda Imaam Shaafici asaaskeeda ka soo wareegtay waan hambalyaynayaa. Runtii aadaan ugu faraxsanahay mar kasta oo arday Soomaaliyeed ay qalin jebiyaan.
Iyo munaasabadda dabaaldega 10 guuradii aas-aaska jaamacadda Imaam Shaafici. Maanta meeshaan waxaa fadhiyo guddoomiyihii aan iga horreeyey meeshaan jaamacadda soo gaarsiiyey, meel ebera ka soo bilaabay, meel muuqato jaamacadda Imaam Shaafici bulshada sumcad fiican ku dhex leedahay, adduunkana wax la qaybsan karta soo gaarsiiyey, Doctor Cabdulaahi Abuubakar Sheekh. Hal mar igu sabciye doctorka. Soomaalidu haddaysan dadka ka horreeyey, annaga waxaa naqaanaa waxa la yidhaha wax igu horreeya waa markii u horreysaa naqaanaa, wax markii u horreysay lama jiraan, waxba meelay ka bilowdaa. Haddaadan qirin fadliga qofka kaa horreeyey oo wanaagga uu sameeye qirin, adigan cid fadligaada qiri doonta ma jirto.
Cid wanaaggaa samaysa xusi doonta ma jirto. Waxaan aad iyo aad hortiina ugu ammaanayaa u bogaadinayaa doctoorka guddoomiyaha oon ogahay dhibka iyo xaaladda uu kusoo shaqeeyey, asiga oo jaamacadda u ekeysiiyey mawlacay iyo xerti iyo wuxuu ka dhigay akademiyiin. Waxaan dhihi karaa marka doctoorka jazaaka Allahu khayran wabaaraka Allahu fiik.
Imaamu Xambal usoo Imaamu Shaafici la jeeda, ما عرفنا المجمل من المفسر ولا الناسخ من المنسوخ حتى جلسنا الإمام الشافعي. هذه قضية مسلمة بلا نزاع. Kolley jaamacadda waa nin weyn, Ilaahay baa weyna nin weyn. مذاهب الأربعة Imaamu Shaafici mooyaane madaahibta kale may ka caanbaheena dowladooyinkii zamankaasay taagnaayaha caanbiyey, laakiin Imaamu Shaafici dowladdiis, Imaamu Shaafici madhabkiisa dowlad ma ka caanban. Jaamacadda Imaamu Shaafici maadaama imaamkii weynay magaashay la bati taasan ka hambalyeeye.
Anigana si gaara waxaa farxad iigu ah in aan goobjoog u ahaa xafladdii lagu furayay Jaamacatul Imaam Shaafici 10 sano ka hor, oo aan sidaan oo kale aan kelimad uga soo jeediyey. Waxaa farxad gooni ii ah in aan goobjoog u ahaa aasaasidii iyo abaabintii iyo barbaarintii Jaamacatul Imaam Shaafici, ayadoo waxaa weeyaan marxaladaheedii koowaad ku jirto, ayadoo waxaa weeyaan horumarkeedii qaybihii ugu horreysa ku jirto. Maantana waxay joogtaa in ay 10 sano guuro ay u dabaaldegto.
Saadaam Cabdulla Siyaad, Telefishin Qaranka Soomaaliyeed,